Kooxda Arsenal waxay haatan dareemaysaa cadaadiskii ugu sarreeyey. Qiyaastii hal bil ka horna waxay ahaayeen kooxda kaalinta koowaad kaga jirta kooxaha ugu fiican dunida ee xilciyaareedkan, waxayna ka mid ahaayeen kooxo yar oo rajaynaya inay ku dhammaystaan xilciyaareedka iyagoo ku guulaystay saddex koob oo mid ka mida uu yahay tartamada Yurub. Xitaa waxay doonayeen inay noqdaan kooxdii ugu horraysay ee ka ciyaarta Premier League-ga oo ku guulaysata afarta koob ee waaweyn. Wakhtigaasna waxay u muuqatay inay taasi si dhaba u samayn karaan, maadaama ay ahaayeen kuwa aan la joojin karin. Balse sawirka oo dhan ayaa si buuxda isu beddelay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxay u muuqataa in wax walba ay burbureen. Halkii ay ka hiigsanayeen afar koob, hadda waxay u tartamayaan keliya laba koob. Xitaa labadaasi tartan, awooddooda ku aadan hanashada koobabkaasi aad ayay u sii daciifaysaa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Su'aashuna waxay tahay, maxaa dhacay? Sidee ayay Arsenal si kadisa ugu noqotay koox daciif ah? Taasi waa waxa aynu ku falanqayn doonno muuqaalkan ee soo dhowow. Ugu horrayn, hoosudhaca Arsenal waxa uu si toosa ugu xidhan yahay maskaxdooda guuleed. Kooxdan ciyaartooydeedu ma aha kuwo gaadhay halka ay ku dhammaystiri lahaayeen shaqadii ay soo qabteen xilliciyaareedka ee kama dambaysta. 3 sano oo xidhiira ayay kaalinta labaad ku dhammaysanayaan horyaalka Premier League-ga, mana aysan ku guulaysan wax koob weyna marka laga reebo Community Shieldka. Markii Arteta uu ku hogaamiyey Arsenal ku guulaysiga FA Cupka sannadkii 2020-kii, waxa uu sidaasi ku sameeyey koox ka duwan gebi ahaanba midda haatan. Sidaa daraaddeedna waxaad odhan kartaa ciyaartooydani waa kuwo cusub. Ku guulaysiga koobab waaweyn waxay u baahan tahay maskax guuleed oo adag, si lamida sidaad ugu baahan tahay xirfad jireed iyo farsamo cajiiba. Laakiin maskaxdaasi weli waxay u muuqataa inay ka maqan tahay Arsenal. Arrintaanna marar badan ayaynu aragnay oo mar kasta oo xaaladdu adkaato waa ay burburaan. Bal eeg sawirkan, waa lixdii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey Arsenal waxa ay jabtaa bisha Abriil, waana xilliga la gurto midhaha dadaalkii xilciyaareedka oo dhan. Haddii aad kufto bishan, waxay ka dhigan tahay wax allaala wixii aad soo qabatay waa halbacaad lagu lisay. Waxay si fiican ku bilowdeen xilli ciyaareedkan, laakiin markii ay gaareen wakhtigii go'aamin lahaa dadaalkoodii xilciyaareedka ee koobabka ay ku guulaysan lahaayeen ayay jabeen. Hadda waxay ku jiraan xaalad ah inay saddex guuldarro la kulmeen afartii kulan ee ugu dambeeyey. Intaasi waxaa dheer, halka kulan ee ay guulaysteen waxa uu ahaa mid ay ku adkaadeen hal gool oo yimid daqiiqadii ugu dambaysay. Marka aad eegto xogta, xaaladdu waa mid iska cad. Waxaa laga adkaaday keliya saddex kulan 49-kii kulan ee ugu horreeyey, laakiin hadda waxay lumiyeen saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeeyey. Tanina waxay muujinaysaa inay weli ka maqan tahay maskaxdii ka gudbin lahayd wakhtiga adag. Sidoo kale, waayo aragnimadooda hore ayaa saamayn ku leh. Hal qalad oo xilligani oo kala dhaca ayaa keeni kara saamayn aan hari doonin. Hal guuldarre kadib, ciyaartooydu waxay bilaabaan inay xasuustaan sida ay fursadahan oo kale u soo mareen oo ay u lumiyeen xilciyaareedyo hore. Markaasina cabsi ayaa gasha, taasina waa bilowga burburkooda. Sababta kale ee keentay hoosu dhucu waa fikrad la'aanta kooxda. Bilowga xilciyaareedka Arsenal waxay dhalin jireen goolal badan oo ka yimaada kubadaha set pieces-ka loo yaqaano. Taasina waxay ahayd war fiican, laakiin waxay u muuqataa inay si xaddaafa ugu tiirsanaadeen taasi. Hadda waxay u muuqdaan kuwo aan halabuur lahayn, gaar ahaan marka la ciyaarayo kubadaha furan ee open play-ga loo yaqaano ee bartamaha garoonka. Marka kubadaha la soo qaado ee set piecesku aysan si fiican uga shaqayn gudaha bokiska, waxay noqdaan kuwo jahwareersan. Kooxaha kalena si fiican ayay u daraaseeyeen, waxayna barteen sida loo joojiyo. Marka la joojiyana, Arsenal waxay ku dhibaatoodaan inay abuuraan fursado goolo lagu dhalin karo. Tani hadal oo keliya ma aha ee tirakoobyada ayaa caddaynaya. Kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaareen Bournemouth, goolasha la filan karay ay ku sameeyeen ciyaarta open play-ga ah waxay ahaayeen keliya 0.19, taasoo muujinaysa inay ku dhowaadeen inaysan wax fursada abuurin marka laga reebo kubadaha set pieces-ka. Sidaa daraaddeedna lama yaabayno in halka gool ay dhaliyeen uu ahaa mid yimid kadib koorna ay soo tuurteen oo rigooro lagu galay, islamarkaana aysan wax khatar weyna samaynin ciyaarta marka laga reebo kubadaha set pieces-ka. Kulanka ay la ciyaareen Sporting Lisbonna, fursadaha gool loo filan kara ay ku sameeyeen open play-gu waxay ahaayeen 0.88. Kulankii Southamptonna waxa uu ahaa 1.0, taasoo ah wax ka yar intii ay samaysay kooxda heerka labaad ee Southampton. Kulankii League Cupka ay la ciyaareen Manchester Cityna, keliya waxay heleen 0.65 fursadaha gool loo filan karay ee ka yimid open play-ga. Dabcan waan sii wadi karnaa tusaalooyinka, laakiin farriintu way caddahay. Arsenal muddo dheer ayay ku dhibaatoonaysaa inay fursado ku abuuraan open play-ga. Hadda arrintaasi si buuxda ayay u soo baxday, oo marka aad daawato ciyaartooda si fudud ayaad u arki kartaa inaysan fikrada haynin. Tababaruhu ma uusan keenin fikrado cusub oo goolo lagu dhalin karo. Ciyaartooyduna mas'uuliyadda si gooniya uma qaataan marka ay ku jiraan garoonka. Taasina waa sababta ay ugu fududaatay Manchester City inay joojiyaan Arsenal finalkii League Cupka.
Keliya iyaga oo ka xidhay dariiqyada baasaskooda ee ka hor inta aysan soo gaarin xeradooda ganaaxa. Waxaa sidoo kale jirta arrinta daalka. Taageerayaasha kooxaha kale waxay u arki karaan marmarsiiyo, laakiin saamayntiisa la iskama indhatiri karo. Marka kooxa ay u tartamayso afar koob oo kala duwan, dhammaantoodna ay ku sii socoto, culayska jireed ayaa ah mid aad u weyn. Tusaale ahaan, kulankii ugu dambeeyey Bournemouth waxa uu ahaa kulankoodii ugu horreeyey ee muddo 23 maalmood ah, halka Arsenal muddadaasi ay ciyaartay saddex kulan oo tartamo kala duwan ah. Sidaas daraaddeedna Bournemouth waxay la timid ciyaartooy nasan iyo maskax fresh ah. Dabcan taasi keligeed cududaar ma noqon karto. Inay kaa adkaato mid ka mida kooxaha heerka dhexe ee horyaalka Premier League adigoo u tartamaya horyaalka waa arrin adag, laakiin waa qodob weyn oo ay tahay in la tixgeliyo. Inaad ku ciyaarto heerkaaga ugu sarreeya maalin kaste adiga oo tartamo kala duwan ku jira waa wax aad u adag. Arrintanina keliya kuma koobna Arsenal. Waxaynu ku aragnay Liverpool xilciyaareedkii hore, sidoo kale Real Madrid xilciyaareedkan. Taasina waa sababta loo yidhaahdo kooxaha ka ciyaara horyaallada aan tartanka adag ka jirin waxay faa'iido ku qabaan tartamada Yurub, waxay nasin karaan ciyaartooydooda muhiimka ah, halka Arsenal aysan taasi u sahlanayn. Si kastaba ahaatee, dadka qaar ayaa aaminsan in tababaraha iyo shaqaalihiisa tababarku ay qayb ka yihiin dhibaatada, maadaama ay waajib ku tahay inay si saxan u isticmaalaan rotationka ama iskubeddelka ciyaartooyda si kuwa fiicani ay u noqdaan kuwo fresh ah marka la gaaro kulamada waaweyn. Xaqiiqduna waxay tahay inaysan si fiican u samayn arrintaasi xilciyaareedkan. Sababta kale ee weyn waa hoosudhaca Bukayo Saka. Garab weerarkani waxa uu ka hooseeyaa heerkiisii caadiga ahaa, sidoo kalena dhaawac ayuu haatan ku maqan yahay, taasoo saamayn weyn ku yeelanaysa kooxda. Waagii hore Bukayo Saka waxa uu ahaa ciyaaryahanka kooxda dhabarka ku qaada marar badan, waxa uu ahaa kan farqiga sameeya. Saka oo caafimaad qaba, qaab ciyaareed fiicanna ku jira, waxuu awood u leeyahay inuu jabiyo daafacyada oo uu wax ka abuuro meel aan waxba ka jirin. Laakiin marka la waayo bandhigiisii saaxirka ahaa, Arsenal waa ay dhibaatoonaysaa. Tanina sidoo kale keliya Arsenal kuma koobna ee Real Madrid waxay la dhibaatoonaysaa haddii ay weydo Vinicius Junior. Bayern Munich waxay ku dhibaatoon lahayd haddii ay weydo Olise. Manchester Cityna muddo weyn ayaa laga dareemayay maqnaashiyaha Rodri. Barcelona waxay la dhibaatoon lahayd haddii ay weydo Lamine Yamal, haatanna waxay tabaysaa maqnaashiyaha Raphinha. Koox kasta oo weyn waxay si gaara ugu tiirsan tahay xidigaheeda ugu fiican. Marka ay maqnaadaan amaba ay qaab xun galaan, xilciyaareedka oo dhan halis ayuu geli karaa. Taasi ayaana haatan haysata Arsenal. Ugu dambayntiina waxaa laga yaabaa in dhibaatadu ay ku timid go'aamo xilli hore la gaaray suuqa kala iibsiga. Waxay u muuqataa in Martin Zubimendi uusan ahayn qadkii dhexe ee kubad joojiye ee Arsenal ay u baahnaayeen. Marka ciyaaryahankaaga ugu dambeeya qadka dhexe uu sameeyey keliya 29 baas oo saxa kulankii Bournemouth, waa in su'aalo la iska weydiiyaa: sidee ayay kooxdu kubadaha uga soo dhisaysaa dhinaca gadaale? Sidoo kale, ma sax bay ahayd in 50 milyan wax ka badan laga soo bixiyo Noni Madueke iyadoo amaah lagu bixiyey Ethan Nwaneri? Maxay kooxdu mar walba u soo iibsataa daafacyo cusub, haddana aysan awood ugu lahayn inay nasiso Gabriel Magalhaes iyo Saliba? Marka aad xasuusato qaladkii uu sameeyey Kepa Arrizabalaga kulankii Manchester City, waxaad isweydiinaysaa maxaa keenay in kooxdu ay mar walba jeclaato inay Chelsea wax ka soo iibsato. Guud ahaanna waxaa la leeyahay hoosudhaca xun ee haatan jira waxaa sababay go'aanno xilli hore la qaatay kahor inta uusan xilciyaareed ku bilaaban oo kubaddaba aan la baasan. Haddana waa wakhtigii niye. Maxaad u malaynaysaa inay tahay sababta hoosudhaca Arsenal? Ma nagu raacsan tahay sababaha aan keennay, mise waxaa jira sababo kale oo aanan xusin? Qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aadan weli ka mid noqon asxaabteennana, waan ku soo dhowaynayaa.